Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Keenan. Qodobada warka duhur ugu waaweyna waxaa ka mid a
Al-Shabaab oo maanta weerar ku qaaday saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Jubbaland oo sheegtay in dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay bilaaban doonto howlgallo la iskugu furayo waddooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Dowladaha Kenya iyo Aljeeriya oo dalbaday in wakhtiga loo kordhiyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya si ay u sii wadaan dagaalka Al-Shabaab.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga oo sheegtay in sanadkii tegay ay Soomaaliya martigelisay qaxootigii ugu badnaa oo ajanabi ah.
Dowladda Kenya oo amar ku bixisay in Soomaalida ku nool magaalada Gaarisa ay halkaasi ka guuraan kadib dagaal maalmahan ka socday magaaladaas.
Iyo kooxda Daacish oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii lagu hoobtay ee ka dhacay dalka Ciraaq.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad sanadka 2021. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena duhur ugu waaweyna ayay ahaayeen. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena soo saaray, Farduuse Maxamuud Sahal iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa soo jeedinaya.
Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in ay dagaal ka dhacay duleedka Kismaayo ay ku dileen. Waa dhinaca kalena Jubbaland waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Sida uu faahfaahinta warkan inugu hayo waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin inta u dhexaysa deegaanada Yaakhabiimo iyo Yakhraar oo hoostaga deegaanka Cabdalla Birole oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday halkaasi ayaa waxaa ka dhacay dagaal muddo saacado badan soconayay oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana markaasi saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay tiradoodu ku sheegeen 4 xubnood. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay dhinaca kale sheegeen inay xilligan baaritaano kala duwan ay ka wadaan halka uu dagaalka maanta uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan dagaalka ay maanta ku qaadeen saldhigga ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin inta u dhexaysa deegaanada Yaakhabiimo iyo Yakhraar oo hoostaga deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Ha yeeshee inta badan Al-Shabaab ayaa muddooyinkan dambe waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan qeybta gobolka Jubbada Hoose, waxaana maalin ka hor ay sidan oo kale weerar ugu qaadeen saldhig ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Barsanguni oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo, halkaas oo la sheegay in looga dilay tiro dagaalamayaal ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan howlgal la isugu furayo wadooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulan maalmahan uga socday magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolkaas ayaa lagu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan, la isuguna furayo degmooyinka go'doonsan. Shirka mas-uuliyiintan oo muddooyinkan socday ayaa loogu hadlayay amniga gobolka Hiiraan, waxaana ka soo baxay warmurtiyeed ku aadan kulankaas. Waxyaabaha ka soo baxay shirka ay yeesheen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolkaas ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Cabdi Muumin Cilmi.
In la xoojiyo howlaha lagu sugayo amniga gobolka Hiiraan iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab, gaar ahaan sidii xoogga loo saari lahaa isku furka waddooyinka xidhan ee gobolka Hiiraan. In la bilaabo qorshaha hirgelinta dib u heshiisiin buuxda ee beelaha walaalaha ee reer Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, taasoo wax weyn ka tari doonta sugidda amniga nolosha bulshada iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Muddo ka badan 8 sano Al-Shabaab ayaa go'doomin ku haya degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan sida Buulo Barde, Jalalaqsi iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas, iyada oona marar badan shacabka ku nool halkaasi ay baaqiyo u direen madaxda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe si looga dulqaado culayska kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Waxaase xusid mudan inaysan jirin qayladhaantooda cid ka jawaabtay.
Dowladaha Kenya iyo Aljeeriya ayaa waxa ay dalbadeen in wakhtiga loo kordhiyo ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya si ay u sii wadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Kenya iyo Aljeeriya ayaa labada dal waxa ay ku sheegeen in AMISOM ay door muhiima ka qaadatay nabadeynta Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay u baahan yihiin in wakhtiga loo kordhiyo. Wasiiradu waxa ay Xuseen in AMISOM ay sii wadi doonto ka shaqaynta ammaanka, balse ay u baahan yihiin maalgelin ay ka helaan hay-adaha taageera howlgalkooda. Wasiirada ayaa sidoo kale ka hadlay khatarta Al-Shabaab, waxayna sheegeen in Al-Shabaab ay weli awood u leeyihiin fulinta howlgallo ka dhan ah ammaanka, iyagoo ugu baaqa Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay in loo cusboonaysiiyo wakhtiga howlgalka AMISOM. Waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda aysan awood u lahayn una diyaarsanayn inay la wareegaan booska ciidamada AMISOM iyo shaqada nabad ilaalinta ay hadda hayaan. Tan iyo markii ciidamada AMISOM ay la wareegeen howlgallada militariga, waajibaadka AMISOM ayaa ahaa awoodsiinta ciidamada dowladda Soomaaliya, tababarkooda iyo la talinta. Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM waxa ay markii ugu horreysay dalka yimaadeen bishii Maarso sannadkii 2007-dii, xilligaa oo Soomaaliya uu madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxayna suurtogeliyeen in markii u horreysay madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay ka howlgalaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR ayaa sheegtay in sanadkii taga Soomaaliya ay martigelisay qaxooti badan oo ajaaniba. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in sanadkii tegay ee 2020-ka ee Soomaaliya martigelisay kumanaan qaxooti ah oo u badan ajaaniib. Qoraalka UNHCR ayaa lagu sheegay in ka badan 24,000 oo qof oo ajaaniib ah ay sanadkii tegay ee 2020-ka Soomaaliya nabadgelyo usoo raadsadeen. Dadkan ayaa waxa ay badankood ka yimaadeen wadamada Itoobiya, Siiriya iyo Yemen oo dagaalo culus ay ka socdaan. UNHCR ayaa sheegtay in dadka qaxootiga ee Soomaaliya u soo raadsadeen nolol iyo ammaan, iyadoona sheegtay in intaasi oo dhan ay heleen. Qoraalka UNHCR ayaa lagu sheegay in meelaha ugu badan ay ku sugan yihiin qaxootiga ay ka mid yihiin gobolada Waqooyi Galbeed, Bari iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay UNHCR sheegtay in laga soo bilaabo sanadii 2014-ka ay Soomaaliya dib ugu soo laabteen 90,000 oo Soomaali ah, kuwaasi oo horay wadamo kale qaxooti ahaan u tegey. UNHCR ayaa sheegtay in caawinaad badan ay heleen qaxootiga ka yimid dalalkaasi, islamarkaana ay ku nool yihiin meel nabadgelyo ah. Dalalka Itoobiya, Siiriya iyo Yemen waxaa ka socdo dagaalo culus, kaasoo ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, halka kumanaan qoysna ay ka barakaceen.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay amar ku bixisay in Soomaalida ku nool magaalada Gaarisa ay halkaasi iskaga guuraan kadib markii maalmahan ay dagaalo ka socdeen magaalada. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramay.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada ismaamulka Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya ayaa si weyn u dhaleeceeyey hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i, kaasi oo la xiriira xalka keliya ee xilligan uu arko in lagu soo afjari karo muran dabadheeraaday oo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka taagan xadka ay wadaagaan ismaamulada Isiolo iyo Gaarisa, iyadoo murankan muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayey. Dhacdadii ugu dambeysayna la tilmaamay in shan qofood lagu dhaawacay, hal qofna uu ku geeriyooday. Labada dhinacba waxa ay iska dileen dad, dadna waa ay iska dhaawaceen. Hase ahaatee wasiirka amniga dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa ku taliyey in dadka reer Gaarisa ay isaga guuraan tuulooyin u dhow xadka la isku haysto, iyadoo ay kasoo horjeesteen golaha wakiilada ismaamulka Gaarisa xubno ku jira in tuulooyinkaas ay isaga guuraan Soomaalida, waxayna ku tilmaameen wasiirka amniga Kenya inuu ku hadlay afka Booranta oo ka soo jeeda ismaamulka Isiolo.
Muranka u dhexeeya Soomaalida iyo Booranta oo salka ku haya dhul daaqsimeed labada dhinac ay isku hayaan ayaa dhowr jeer oo hore mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa waxa ay sheegeen in la siyaasadeynayo dagaalka labada dhinac u dhexeeya, islamarkaana waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiin dowladda dhexe ku jira inay ku garabsiinayaan dadka reer Isiolo in weerarada ay sii xoojiyaan, iyadoo xildhibaano ka tirsan ismaamulka Gaarisa ay wacad ku mareen in halkaasi amniga la xaqiijin doono oo dowladda dhexena looga baahan yahay in xal rasmi ah ay u raadiso muranka soo laablaabtay ee u dhexeeya Soomaalida iyo Booranta. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Akhbaaraadka ee caalamka ayaa inoo harsan.
Dagaalamayaasha isku magacaabay Dowladda Islaamka ee Daacish ayaa waxa ay sheegteen weeraro ismiidaamin ahaa oo maalintii shalay ahaa gilgilay caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad, halkaasi oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 32 qof, halka dhaawacuna uu gaaray 100 ruux. ISIS ayaa waxa ay qaraxeeda ay ku sheegtay inuu ahaa mid ay ku bartilmaameedsanayeen Shiicada Muslimiinta ah ee dega dalkaasi, sida ay ku sheegeen war lagu daabacay wakaaladda wararka u faafisa dagaalamayaashaasi ee Amaq, iyagoo qaraxaasina sheegay inuu ahaa ama iyadoo la sheegay in qaraxaasi uu ahaa kii ugu cuslaa ee muddo 3 sano ah ka dhaca gudaha dalka Ciraaq. ISIS ayaa waxa ay gacanta ku hayn jirtay dhul cabirkiisu uu dhan yahay 88,000 oo isku wareeg iyo 34,000 oo isku wareeg mayl oo dhul ah, laga soo bilaabo Bariga Dhexe ilaa iyo galbeedka Suuriya, waxayna xukuumadoodu ay ahayd mid adag. Inkastoo dagaalkaasi loogu awood roonaaday ISIS, haddana warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in 10,000 oo dagaalamayaal ISIS ay ku sugan yihiin gudaha dalalka Ciraaq iyo Suuriya.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Sanadka Mareykanka ayaa ka codsada dimuqraadiyiinta inay dib u dhigaan bilowga dacwadda xilka qaadista madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ilaa iyo bisha Febraayo. Waxa ay ku doodayaan in tan ay sii doonto Trump waqti uu ku diyaariyo ama uu isku diyaariyo. Mr Trump waxaa lagu eedeeyey inuu kiciyo kacdoon kadib markii taageerayaashiisa ay weerareen xarunta baarlamaanka bishan. Dimuqraadiyiinta aqalka wakiilada ayaa diyaar u ah dacwadda inay ku wareejiyaan golaha guurtida, iyadoo ugu dambeyntii qorshuhu yahay in dacwad adag uu wajaho madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump. Mr Trump waxa uu u duulay Florida kadib markii waqtigiisi uu dhammaaday Arbacadii, isaga oo diiday inuu ka qayb galo caleemasaarkii madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Biden iyo ku-xigeenkiisa Mrs Kamala Harris.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo aad ka dhagaysanayseen KNN waa naga inta.